Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dalka oo ay sanadkan u fadhiisanayeen 28,600 oo arday.
Waxaan joognaa saaka iskuulka 15-ka May oo ah iskuul magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya caan ku ah oo la yaqaano, halkaas oo aan ku daahfurnay imtixaankii sana dugsiyeedka oo ay u fadhiyaan maantay arday ku dhow 28,000 waddanka badankiis, intaas in ka badanna maalmo ka hor ay galeen. Waxay ka turjumaysaa in sanadkani uu yahay sanadkii ugu badnaa ee arday Soomaaliyeed ay imtixaan u fadhiisato, horumarka uu waddanku ku tallaabsanayo. Waxbarashadu sideedaba waa qayb ka mid ah ama qaybta ugu muhiimsan horumarka waddanka. In wax la barto waa dibudhiska qaranka astaamaheeda ama udubdhaxaadkeeda. Imtixaankan loo fadhiyo marka waxaan marka ugu horreysa Ilaahay uga baryayaa ardayda u fadhida in Ilaah u fududeeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa aabbayaashii iyo hooyadii hooyooyinkii ka soo shaqeeyey inay carruurtooda soo gaarsiiyaan halkan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow uu weheliyo wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa kormeer ku tageen qaar ka mid ah goobaha ay ka socdaan imtixaanada dugsiyada sare ee Muqdisho.
Waa sanadkii afraad aan qaadayno imtixaankii mideysnaa ee shahaadiga ahaa ee waxbarashada heerkeeda labaad, waa imtixaanka dugsiga sare. Sanadkan waa sanadkii ugu badnaa oo tiro arday imtixaan u fadhiisata dalkan weligeed soo marto, xataa iyo waagii dalku uu nabadgelyada ahaa. Taasi waa guul weyn, waxayna tusaysaa laba arrimood. Kow, ardayda oo imtixaanka galaysa oo aad ugu kalsoon shahaadada dowladda iyo imtixaanka dowladda inay galaan.
Maantana waxaan kormeer ku sameynaynay imtixaanaadka guud ee dalkoo dhan laga qaadayay oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalku ay soo diyaarisay. Annaga ka maamul gobol ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay maanta gobolka Banaadir in imtixaanadii si habsamila uga socdaan, 62 goobood oo waxbarashana ay ka socdaan, imtixaanadan ay yihiin mid midaysan. Marka waa farxad u soo hoyatay shacabka gobolka Banaadir. Dhammaan ardayda ka qaybgalaysa oo gaaraysa 21,000 in ka badanna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay imtixaankana u sahlo, ayagana ay dadaalkii ay soo sameynayeen sanooyinkii ay u noqoto mid ay ku tusaan inay wixii ay barteen ay soo bandhigaan. Marka runtii waa maalin kaloo taariikh ah.
Nimco Cabdisalaan Maxamed Naaja, wararka STN, magaalada Muqdisho.